Agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka, Mudane Maxamed Siciid Maxamuud, ayaa maanta kulan muhiim ah la qaatay madaxda hay-adda Qaramada Midoobey ee Somaliland, ahna ku-xigeenka kaaliyaha xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey ee arrimaha bini-aadanimada, Mudane George Conway, oo ay weheliyaan madaxa xafiiska UN OCHA ee Somaliland, Mudane Blaise Kabongo Mukja, iyo saraakiil sare oo ka tirsan hay-adda Qaramada Midoobay ee ka howlgala gudaha dalka. Intii uu socday kulanku, agaasimaha guud waxa uu wafdiga la wadaagay qorshayaasha iyo baahiyaha horumarineed ee ku xusan qorshaha horumarinta qaranka ee NDP 3, isagoo hoosta ka xariiqay sida ay muhiim u tahay in hay-adaha caalamiga ah ay si firfircoon uga qayb qaataan hirgelinta qorshayaashaasi. Waxa uu si gaar ah u adkeeyey mudnaanta ay leedahay iskaashi dhab ah oo u dhexeeya dowladda Somaliland iyo hay-adaha Qaramada Midoobay si loo xaqiijiyo hiigsiga iyo himilooyinka qaranka. Sidoo kale, agaasimaha guud waxa uu warbixin kooban ka siiyey wafdiga xaaladda bini-aadanimo ee ka taagan dalka, gaar ahaan saameynta ay abaaruhu ku yeesheen qaar ka mid ah gobolada dalka, muhiimadda ay tahay in la helo gurmad degdeg ah iyo iskaashi dhanka waxqabashada xaaladaha degdega ah ee ay abaaruhu sababeen. Dhankiisana, Mudane George Conway ayaa si diiran u soo dhaweeyey kulanka, isagoo xusay in Qaramada Midoobay ay diyaar u tahay in ay sii xoojiso wada shaqaynta ka dhexaysa iyaga iyo Somaliland, waxaana uu sidoo kale ballan qaaday in la kordhin doono taageerada dhinaca horumarinta iyo arrimaha baniaadanimada. Kulanka ayaa kusoo dhammaaday is-afgarad iyo ballanqaadyo lagu xoojinayo iskaashiga labada dhinac, si wadajir ahna loogu howlgalo horumarinta iyo ka jawaabista duruufaha taagan.